Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada warkii oo kooban. Madaxweynaha dowlada federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa caasimada dalka Urdun waxa uga qayb galay shir madaxeed gaar ah oo looga hadlayay arrimaha ammaanka iyo argagixisada. Shirkan uu martigelinayay Boqor Cabdalla bin Xuseen ayaa waxaa madaxdii kasoo qayb gashay kamid ahaa madaxweynaha dalka Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Haile Mariam Desalegn, wafdi sare oo ka socday dalalka Kenya, Tanzania, Masar, Mareykanka, Canada, Yurub, Qaramada Midoobay, IGAD iyo ururada kale ee caalamka. Kulanka ayaa waxaa diiradda lagu saarayay isku dabaridka wadatashiga iyo xoojinta iskaashiga ka dhexeeya caalamka ee dhinaca la dagaalanka argagixisada iyo xagjirnimada. Waxaa shirkan inta uu socday si gaar ah looga hadlay arrimaha Soomaaliya, sida loogu taageeri karo la dagaalanka argagixisada, taasi oo sal u noqonaysa nabadgelyo iyo xasilooni waarta oo ka dhalata Geeska Afrika. Sidoo kale baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo kulan ku leh magaalada Muqdisho ayaa maanta waxa ay ka hadlayaan hindise sharciyeed ku saabsan xuquuqda dheelitirka iyo deeqaha ay leeyihiin siyaasiyiinta dalka Soomaaliya. Xildhibaanada ayaa waxa ay sheegeen in sharcigan uu ahamiyad u leeyahay dalka, maadaama ay gabagabo tahay waqtiga hay-adaha dowladda, iyadoo haddii ay dhacdo in xubnaha labada gole marka ay doorashada dhacdo qof aan markaasi kusoo biirin ee aan dib ugu soo laaban masraxa siyaasadda, in il gaar ah lagu eego xuquuqda uu yeelanayo. Hay-adda Amnesty International ayaa waxa ay sheegtay in Masar ay saameyn ku yeelatay dhibaateynta xuquuqda insaanka 5 sano kadib markii dalkaasi ay ka dhaceen dibadbaxyadii xilka looga tuuray madaxweynihii dalkaasi ee Xusni Mubaarak. Hay-adda ayaa waxa ay tilmaamtay in dhowaanahan ballaamaha amniga ay xoog ku galeen qiyaastii 500,000 oo guri oo ku yaala magaalada Qaahira. Waxa ayna baarayeen dad isku diyaarinayay inay jidadka isugu yimaadaan maanta oo Isniin ah oo ku beegan maalintii xilka laga tuuray madaxweyne Mubaarak. Madaxweynaha Afghanistan ayaa waxa uu ka digay wadahadalada nabadda ee Taalibaan haddii aysan bilaabanin bisha Abril ee sanadkan in markaasi dagaalka uu sii xoogeysan doono. Natiijada arrintaasi kasoo baxda ayaa waxa uu sheegay inay saameyn ku yeelan doonto dhammaan gobolka. Warkii koobnaa aad kala socoteen TV-ga Somali Cable xaruntiisa magaalada Nairobi waa naga intaa. Wararkaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsanba waxaad ku daawan doontaan wararkayaga dambe haddii Allaha awoodi leh ogolaado. Inta ka horeysana waa Intisaar oo idinleh sidaas iyo nabadgelyo.